Halkan waa degmada Xaafuun, 17 markab oo kalluumaysiya in ka badan ayaa kusoo xirtay. Maraakiibtan waxaa wakiilka ah, sida aanu xog ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana waxa ay soo xirayaan bishiiba malaayiin doolar oo ka mid ah kheyraadka ummadda Soomaaliyeed, waxayna si toos ah ugu dhacayaan lacagtan ugu dhacaysa akoonka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhacayaa baddii iyo berigiiba, meel allaale meeluu dhaafay iyo meel uu mataqaanaa uusan faraha gelin ma jiro. Sida aanu xogta ku helnay, boqolaal markab ayay maraakiibtani ka kooban yihiin, laakiin halkan 17-kan markab waa tiro yar oo ka mid ah maraakiibtaas oo keliya oo halkan galabta aanu kula kulannay. Inkastoo muuqaalkan aanu aada uga fogeyn meesha ay maraakiibta joogaan, isla markaana aanu ka dubnay beriga, waxaanu saaxiibayaal, walaalayaal, badduna waa kacsanayd, baddana maanaan fuulin sababo xagga cillad xagga dabaylaha awgeed. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan aadka xasaasiga u ah u sheergaraysaan saaxiibadiin iyo dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah, si ay u ogaadaan boobka iyo ku tagrifalka hantida ummadda Soomaaliyeed sida sharci darrada loogu boobayo, isla markaana ay madaxdii qaranku ugu tafaxayteen sidii ay u dhici lahaayeen, isla markaana u xaalufin lahaayeen badda iyo beriga iyo hawada dalka Soomaaliyeed. Halkani waa meel marso ah oo ay maraakiibtu ka soo galeen dabaylo iyo duufaano dhacayay, balse waxaanu xog ku helnay in maraakiibtu ay gaarayaan 150 markab oo kalluumaysiya oo si arxan darro ah u jeexaya, isla markaana u burburinaya una qaadanaya kheyraadka ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, walaalayaal, la wadaaga saaxiibada iyo ummadda Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah oo jecel nabadda iyo horumarka dalkooda, si ay u ogaadaan in madaxdii qaranku u boobayaan hantidooda iyo kheyraadkii lagu ammaansaday. Saaxiibayaal, walaalayaal, mar labaad waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaala kuwa kan ka xasaasisan. Waxaanu mar labaad idinka codsanaynaa page-kana follow saara, like-na saara, videogan siina share garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa caaqilkii oo idin salaamaya.